Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex ilaahay lagu dhaartay, sida suqaarka loo suqaariyo hilibkaa laydin suqaarinayo.
Haddee maanaga mise Dhulbahante waa qolada la suqaarinaya waayo?
Idinka Dhulbaante idinkaa ka xun.
Oo haddee maxaanu kaga xunnaa?
Dhulbaante idinkaa ka xun. Dhulbaante ama aanu dhul isku hayno, ama aanu dhiig isku hayno, ama aanu dheleeyo isku hayno. Dhulbaante annagaa wada degnaa, annagaana isku degana. Waxa noo kaa keenay adiga sheeg.
May malqahaysa Maxamed Cawle Saragow?
Dee waxa noo kaa sheega keenay sheeg, lacag baad nagu lahay.
Haddee markii hore hiil baana keenay meesha hartinimo ah.
Lama heshiin.
Oo haddaan maxaabiistiina inii sii daynay, Dhulbahantana godoominay, haddee ka waran, miyayna heshiinayn inagu?
Ma heshiinayno.
Oo waayo?
Marka hore maxaa noo kaa keenay?
Haddee hiil harti baan ku nimid.
Ya.
Hiil harti baan ku nimid, dib bay nagala xumaatay.
Dee haka naga kaa saaro hiilaas.
May malqi Maxamed Cawle Saragow?
Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex ilaahay lagu dhaartay, tobanilaahay kuma maray.
Haa.
Ama maxaabiis soo daayay ama mid ha laydin sii daayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex ilaahay lagu dhaartay, sida suqaarka loo suqaariyo hilibkaa laydin suqaarinayo.
Haddee maanaga mise Dhulbahante waa qolada la suqaarinaya waayo?
Idinka Dhulbaante idinkaa ka xun.
Oo haddee maxaanu kaga xunnaa?
Dhulbaante idinkaa ka xun. Dhulbaante ama aanu dhul isku hayno, ama aanu dhiig isku hayno, ama aanu dheleeyo isku hayno. Dhulbaante annagaa wada degnaa, annagaana isku degana. Waxa noo kaa keenay adiga sheeg.
May malqahaysa Maxamed Cawle Saragow?
Dee waxa noo kaa sheega keenay sheeg, lacag baad nagu lahay.
Haddee markii hore hiil baana keenay meesha hartinimo ah.
Dee ku jooga hiilkii, maxaad tolkiin uga cararaysaa nimankana?
Baashii waxaa weeye siyaasaddii baa waxay tustay khiyaali iyo inay koonfur aadaan.
Ama koonfur ha qabteen ama cirka ha qabteen, may maqli?
Haa, waa ku malqayaa Maxamed.
Ninka Dhulbaante annaga waxbaa naga dhexeeya.
Waa gartay.
Waxaan Majeerteen naga dhexayn baa naga dhexeeya.
Waa gartay.
Waxaan Ogaadeen naga dhexayn baa naga dhexeeya.
Waa gartay.
Waxaan Leelkasad naga dhexayn baa naga dhexeeya. Ninka Dhulbaantiyo ninka Warsangeli waxbaa naga dhexeeya.
Waa gartay.
Labadeeda guri way isku dhegsan yihiin ade.
Innagu haddaanu hawshaa dhammayno oo Dhulbahanto ku soo celino Somaliland, ma heshiinahaynaa?
Ha nagu soo celin, nacalaa iyo waalidkoodba ku yaal, waxaad nagala soo dooni.
Warba ah wareedha Maxamed Cawle Sarag, may malqay?
Noogumana soo noqonayaan, noomana imanayaan.
Annagu hawshaasaan hadda rabnay inaan ka shaqayno.
Mayaa ka shaqaynina. Xigaalkiina hayse seegina.
Waa gartay.
Wax idin yaallaan ma jirto.
Waa gartay.
Aroortaan ka hadlaya.
Ma adigu?
Aroortaan arrintaa ka hadlaya. Ciraan idin badbaadin karin, cid kale aan idin badbaadin karin, cid kale aan naga kin maslixi karin. Majeerteen 10 xabadood baa qoran ninka Majeerteen dala deegaankaygaanu ku aragno. Ka Dhulbaantay ama waa aan dillo ama aanu heshiino, isaga adeer dan baa naga dhaxaysa, laakiin ninka kibirka ku yimid Dhulbaan Majeerteen baa. Bilahi tawfiiq, nabadgelyo.
Maxamed Cawle.
Waa laydin suqaarinayaa, saana laydin geliyaa. Waxa meesha idin soo geliyey annagaa Dhulbahanta wax wadale, annagaa saan war wax wada lahaansho wuu dhammaaday. Dhaga dhaga ma guuraan, dhaga gacan ma guuraan, nina dheedka kama tago, nina tolkiis kama xabaar tago, nina tolkiis iyo reerkiisa kama xabaar tago. Laakiin ani meesha waxa ku jira oo aan la yaabay, nin saas buu reer Puntland uma hadli lahayn, isagoo weliba nin Isaaqa la hadlayo. Haddaanu ciidamadii inii soo daynay, haddaanu maxaan kuu sheegay nimankii Dhulbahante dhulka ku jiidnay, haddaanu Dhulbahante bahdilay, haddaanu maanta maamulkii maxaan ku sheegay Dhulbahante saan u galay, wuxuu yidhi Dhulbahante ama aanu isdillo ama aanu isdayno, annagaa dhul naga wada dhexeeya oo wada degna. Laakiin ma aha adigu inaad noo kala turjuntid. Adiga waxa meesha ku keenay baaba qalada baa lagu yiri. Ma idinla tahay idinku Soomaaliyay ama reer commentiyay, ma idinla tahay ninkaasi marka inuu reer Puntland yahay? Ma idinla tahay? Qofka bini aadanka horta maskax baa la adeegsadaa. Maskaxdana Ilaahay bini aadanka wuxuu u geliyey in sida wax u jiraan ama xaqiiqada u tahay looga sheego.
Ani ilaa hadda ma aaminsani nin Majeerteena nin Dhulbahantaa shirqoolaya. No, ma aaminsani. Ilaa hadda ma aaminsani nin Dhulbahanta ah baa nin Majeerteena shirqoolaya ama nin Majeerteena baa nin Dhulbahantaa shirqoolaya. Laakiin way dhacdaa oo kuwa caadaya qaatayaala oo iska, maxaan kuu sheegaya, calooshooda u shaqaystayaala baa jira, calooshooda u shaqaystayaal baa jira oo, maxaan kuu sheega, dad hunguri iska qaatay oo hunguri haysto, hunguri jiro oo iimaan kala baa jira. Kuwaas ma sheegin. Dee qof calooshiisa u shaqaystaa oo iimaan la ma sheegin, laakiin qof maskaxdiisu iyo qaluubtiisa iyo niyadiisu ay wada jiraan ma dhici karto, ma dhici karto. Waayo waxaysan ku dhici karin, waxaysan ku dhici karin qofka bini aadanka ah, qofka bini aadanka ah tolkiisa, dhiiggiisa. War si kastuu qofku u xun yahay, si kastuu qofku u xun yahay, si kastuu qofku u bahdilan yahay, si kastuu tolkiisa uga soo horjeedo, ma noqon karto inuu tolkiis, maxaan kuu sheegaya, shirqoolo, inuu tolkiis dhibaato u geysto. Waad ogeyd xabaddu markay ka dhacday Gooja Cadde ama Laascaanood ay ka dhacday, waa tii, maxaan ku dhinacay ka galeen dagaalka. Hadda markay ka dhacday buuraha Calmis, waa ogeyd Dhulbahanta dhinacay ka galeen. Gooja Cadde iyo areadaas iyo Tukaraq markay ka bilaabatay, Majeerteen dhul dabadu ka dhinacu ka galeen. War siyaasadda iska daaya, laakiin dadkan waa dad isku dhiiga, waa dad meel kasoo wada jeeda, waa dad tool ah. Ma fahamti? Ani si kasta ani waan hadlaa, dadka waa karbaashaa, waa reaction waan kasoo bixiyaa, Isaaq waan caaya, dadka waan maaga, laakiin weligay Majeerteen kama soo hadlin, maxay kama sheegin, kamana caayin. Waayo qofka bini aadanka dhiiggiisa kama kaftamo. Maanta markaan caayo, beri maxaan ku kaftami? Maanta markaan Majeerteen wax ka sheego, beri maxaan ku kaftami? War idinku intaad wax fiirisaan, xaqiiqada dhabtaa ogaataan, waxse u jiraan ogaataan. Maanta dhan haddaan Majeerteen baasaana, Majeerteen baa kana, Majeerteen horta waa tolkay oo, maxaan kuu sheegaa, dhib iigama imaanayo, laakiin berri ka maalin kama kaftami karo oo reerkii aan shalay caynayay maan maanta afkaan ku caayay ku ammaani karaa? Waa maya. Marka anagu ma kala kaftano, ma kala kaftano. Waxaanaan ku kala kaftamina, waxaanaan ku kala kaftamina waan inii sheegaya. Dad dagaalkooda jira, dad meelkooda dhiigbaxaya, dad ma hal gaari dhiigooda lagu wada qaadayo, dad hal meel cusbitaalkooda dhiigooda wada seexanaya baa, maxaan kuu sheegaayay, haddana iscaayo ma dhici karto. Waxaan iscaacaaya waa waxyaala, maxaan kuu sheegay, iska siyaasad, dad calooshooda u shaqaystayaala. Marka ani ninkan ma aaminsan ilaa hadda in Majeertaya, laakiin hadduuba yahayba inaad kaa hoosto, ninkanna hadalladu ku hoos dhigaya. Anigii Dhulbahanta xuma kala muhiim baad dhihi lahayd. Laascaanoodna waa ku dhimanaya, Garawana waa ku dhimanaya aad dhihi lahayd. Laakiin haddaadba tahayba, inkastoo aanan islahay ma aha, laakiin ninkan ku hanjabaya inaad saas u baridid ma ahayn, inaad saas dhulka iskugu dhigtidna ma ahayn. Hadal kulul baa hadal kulul baa hadal kulul kaa reeba. Qofka hadduu gacan kaala hadla, gacan baa lagala hadla. Hadduu afka kaala hadlaan, af kulul baa lagala hadlaa. Miidiyaha waxaa la isku difaacaa waa af. Marka in fiidiyogaagana wareejiya aad baan uga xumay haddaad tahayba nin Majeerteera inuu ninkaan saas kula hadlo oo adiguna aad berberidid, "War Maxamedow, war Maxamed," aad tira, aad bay xun tahay. War aad ayaa umahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya meel dheer.